Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinayo. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamij aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Jarmalka oo ay ka dhex taagan tahay. Maxaa la isku hayaa? Turkiga oo caro intaas ka go-an. Haddaba maxaa laysku qabtay Turkiga iyo Jarmalka? Maxaa laysku hayaa? Sheeko cajiib ah oo ka dhex qaraxday ayaan idiin hayaa. Israa'iil oo caawa sheegtay askar cusub iyo saraakiil kaga dhimatay dagaalka Gaza. Kiniisad ka mid ah kiniisadaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka oo sheegtay inay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay Israa'iil ay joojisay. Dhaawac weyn oo Israa'iil haddana mar kale ka soo gaaray dhinaca kiniisadaha. Haddaba sidee waxu jiraan? Tafaasiil ayaan iyana arrimaha idinkaga hayaa. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay ku hanjabeen caawa in haddii wadahadalladan hadda socdaahi ay diidaan Israa'iiliyiinta ama Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay diidaan, waxay ballan ku qaadeen malaayiin dad ah inay dibadda usoo bixi doonaan oo Netanyahu meesha uu joogo loogu geli doono. Haddaba warkan oo isna war weyn ah waxaa faafinaya caawa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale ee caalamka. Qodobadaas muhiimka ah iyo inta aan barnaamijka ku jirno wixii kaloo soo kordha ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba haddaadan daawan barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad oo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka bogan kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay inoo soo socdaan, Turkiga iyo Jarmalka oo midiyaha isu aafaysanaya, sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa nacaybka loo qabo dowladda Israa'iil ayaa aada u sii xoogaysanaya. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa boqolaal dad oo isa soo qabanqaabiyey ayaa waxay hor dhoobteen guriga wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay ku haystaan inuu Israa'iil ku taageerayo dhiigga ay faraha kula jirto iyo laynta shacabka Falastiin. Haddaba warbaahinta ayaa aada u soo qaadanaysa dadkaasoo sawiro soo sameeyey oo Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda, laga dhigay oo boombala ah iyo waxyaabo la yaab leh oo lagu soo qoray. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa caawa soo gudbiyey warbixin ku saabsan mudaaharaadayaal taageeraya Falastiin ayaa hor dhoobtay guriga wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Mudaaharaadayaal boqolaal ah ayaa guriga Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, hor dhoobtay magaalada Washington, sabab la xiriirta inay markaa ku haystaan inuu taageero siiyey Israa'iil dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Dadkan mudaaharaadaya ayaa warbaahintu waxay leedahay waxay ku qaylinayeen: "Ceeb bay kugu tahay Blinkenow, dhiigga aad faraha kula jirto ka bax," ayay leeyihiin. Blinken waa lagu dhegeen. Blinken ninkii caddaystay waayo, ogaada, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka 7-dii Oktoobar 2023 markii Xamaas ay gudaha Israa'iil weerarka ka fulisay, ninkii diyaaradda markuu kasoo degay waaye dhahay: "Aniga waxaan ahay Yahuudi." Marka layska dhigo meel wasiirka arrimaha dibadda iyo waxa kan marka layska dhigo, "Aniga Yahuudiyaan ahay, Yahuuddana in la dhibaatay ma rabo, ciddii dhibaataysana waa laga aargudan doonaa," ninkii dhahay waaye oo macnaha ku faanay "Aniga Yahuudiyaan ah." Marka ninkan gurigiisa Washington ayaa la hor dhoobtay. "Ceeb bay kugu tahay," dheheen, "ceeb weyn baad ku dhex jirtaa Blinkenow, dhiigga aa faraha kula jirtid ka bax." Marka sheekadaas iyaduna waxay ahayd sheeko dhacday galabta xilliga magaalada Washington oo mudaharaadka laga soo warbixiyey. Weli waxaynu ku jirnaa nacaybka Israa'iil oo sii xoogaysanaya. Israa'iil shirkadaha waaweyn, kambaniyada waaweyn, dukaamada xataa gaarka loo leeyahay ee businesska ka shaqeeya lacagay siiyaan, waa la caawiyaa. Marka laga soo tago ganacsiga, kiniisadaha ayaa lacag looga aruuriyaa Israa'iil. Yaab, lacagaa dadka looga gurbiyaa, dadka kiniisadaha ku xiran lacagaa laga qaadaa, kambaniyada kiniisadaha caawiya lacagaa laga qaadaa, kiniisaddu way aruurisaa, kadibna Israa'iilay siisaa. Hadda marka waxaa leeyahay mid ka mid ah kiniisadaha ugu waaweyn, ugu awoodda badan Maraykanka ayaa guddideedii isu yimaadeen galabta. Way shireen. Waxaa la yidhi cod ha loo qaado Israa'iil waxa ay ku dhaqmayso wax diin aqbalaysaa ma jirto. Annagu haddaan kirishtaan nahay ma aqbalayno in dad layska laayo, dad layska dilo, ma jirtee dheh. Wadaadada kirishtaanka haddaan nahay waxa kan cid noo oggolaanaysa ma leh. Maxaan ka yeelnaa? Qaar ka mid a baadariyaasha waaweyn waxay soo jeediyeen lacagta Israa'iil aan u aruurinay aan joojinno, tii horey aan u siinay oo bangiyada aan ku wareejinayna aan soo ceshanno. Israa'iil dib dambe lacag ma u siinayno ilaa ay ka joojinayso dhibaatada iyo xasuuqa haweenka iyo carruurta ay ku hayso Gaza. Codkii marka waa la qaaday. Codkii marka waxaa ku guulaystay qoladii Israa'iil ha laga joojiyo lacagta tiri. Waa la yaabay, weligeed ma dhicin inta kiniisado lacag u aruuriya Israa'iil ay iyo dhahaan lacag ma jirto. Awalaa maalmihii lasoo dhaafay jaamacadaha Maraykanka loo diidanaa lacagaha ay Israa'iil bixiso ha laga joojiyo, ardayda ku mudaharaadayeen. Nacaybka marka loo qabo Israa'iil iska daa meelaha kale, waddamadii marka hore laga jeclaa ayaa laga nacay, Ilaahay amarkiis. Haddaba marka aan idiin akhriyo warbixin goordhow la daabacay, kiniisadda weyn ee Maraykanka ayaa go'aan waxay ku gaartay taageeradii maaliyadeed ee Israa'iil ay siinaysay inay kala laabanayso. Go'aan ayay ku gaartay kiniisadda Maraykanka kaalmadaas maaliyadeed ee Israa'iil ay siinaysay inay ka laabanayaan. Waxay sidoo kale sheegeen iyagoo ugu baaqay shirkadaha kiniisadaha caawiya iyo kuwa kale ee ka qayb galay dhibaatooyinka lagu tuntay xuquuqda bini aadamka Falastiin in ilaa mowqifka Israa'iil ay wax ka beddelayso aan wax dhaqaalaha la siin doonin. Kiniisadda ayaa waxaa hoos taga oo ay maamushaa 8,800 kiniisadood oo yaryar, waxaana ku xiran Malaayiin xubin ka ah waddanka Maraykanka gudihiisa kiniisadahaas. Haddaba cod ayaa loo qaaday xubnaha kiniisaddaasi, waxaana guulaystay kuwa Israa'iil doonaya inaan dib dambe loo taageerin ilaa inta ay habdhaqankeeda wax ka beddelayso. Warkaasu isaguna waa war kale oo cajiiba. Kiniisadihiiyaa nacay, shucuubtii adduunka mudaaharaadyada ka socda waa aragteen, way naceen. Waxa la qoraa haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Waa Ilaahay awooddiisa. Waxa kan waxa socda waa dabayl, dabaylaa socotay leeyihin dadka wax falanqay. Waxay leeyihin dabayl baa socota adduunkan, isbedelaa soo socda. Haddaba waa arki doonaa, khayr Ilaahay ha nooga dhigo. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada Jarmalka iyo Turkiga oo caawa meel khatara maraysa waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba marka waxaan ka hormarinayaa war ayay soo saareen caa'ilaadka ama qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ee Yahuudda ah. Waxay digniintii u dambaysay u direen Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Wadahadallo nuxnuxa socday maanta. Barnaamijkaygii labaad waa idinkugu sheegay in maaragtay Maraykanka qodobadii wax ka bedelay, Xamaas loo gudbiyey, Xamaas soo jawaabtay. Hadda miiska Netanyahu wadahadallada ay saaran yihiin, inuu ogolaaday in kale laga sugaayo. Caawa marka wadahadalladaasu haddaad ka baxdo oo diididee dheheen, malaayiin dadaa noo ballansanee dheheen, Israa'iil oo dhan waa laysku soo baxaa, meeshaa gelileedaa layska rabaa ay dheheen, adiga iyo xukuumaddaada meel walba oo aad gashaan waa idinkugu soo daadanaynaa. Warbaahinta Israa'iil oo dhan caawa warkaasay ka hadlayaan. Maxay samayn doonaan dadkan malaayiinta ay sheegayaan? Ma heli doonaan, ma weyn doonaan? Taas waa mas'alo kale, laakiin waxa ay yidhaahdeen ayay warbaahintu ka hadlaysaa. Haddaba marka maxaa la leeyahay? Waxaa halkan marka ku qoran qoysaska dadkooda Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu haysto waxay ka dalbanayaan Netanyahu inuu aqbalo heshiis. Hay-adda ay ku midaysan yihiin qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah ayaa Netanyahu la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen haddaadan aqbalin heshiiska lala galayo Xamaas, malaayiin dad ah ayaa dibadda usoo bixi doona oo waddooyinka usoo bixi doona, mana oggolaan doonaan xukuumaddaadu inay carqalad ku noqoto wadahadallada. Mar kale ma aqbalayna dhehen. Waa loo dhaartay Netanyahu, laakiin mas'aladu hadday siday u sheegayaan ay u hirgasho, Netanyahu waa khalaas. Laakiin malaayiintan ay ku hanjabayaan hadday waayaan, dee waa iska caadi, intii horeo soo bixbixi jirtay kumanaanka ahaa intaasay noqonayaan. Laakiin caawa waxay leeyihiin inta miidyihii Israa'iil soo fariisteen, qof kasta oo Israa'iili ahay leeyihiin, hadday waxa annaga na haystaa kugu dhici lahaayeen maxaa samayn lahayd? Waxaan idinkaga baahannahay caawimaad. Haddii Netanyahu markan uu diido wadahadallada socda, fadlanna caawiya, isu soo baxa, aan ninkan meel kasta uu joogo aan derbiyada uga daadanay leedahay. Marka dadkii marka way hadlayaan, mogta shucuurta dadkii oo dhan way soo jiiteen aan leeyahay. Marka dad baa marka falanqaynaya sheekadan, waxay leeyihiin waa suuragal 70% inay dadkan codsiga ay shacabka u dirsadeen loo fuliyo. Hooyo kasta, aabba kasta, walaal kasta, maaragtay xaas kasta oo odageedii ka maqan yahay, wixii oo dhan waa waxaana haystoo kalaa idin haysta yidhahdeen. Markaasaa dadkii waxaa ka muuqata shucuur. Netanyahu waa laga warsugaa hadda, miiskiisay saaran tahay. Warbixinta barnaamijkii labaadaan ku sheegay, Xamaas way kasoo wareegtay, Maraykan way kasoo wareegtay, halkanaa la iskugu yimid waayahay. Marka qodobkaas isaguna wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan waxaan galayaa sheekadii Turkiga, waa noo soo socotaaye. Israa'iil ayaa war soo saartay caawa ay kaga hadlayso khasaare cusub oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inuu ka dhintay sargaal sare, sidoo kalena saddex askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay sargaal sare oo ciidanka ka tirsan iyo inuu dhintay, saddex kalena ay dhaawacmeen.
Waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo 75. Dagaallo aada u qaraar oo ka dhacay magaalada Gaza ayay dhibaatadaasu ciidanka kasoo gaartay. Sheekadaasu iyaduna waa Gaza, wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay. Sheeko marka xiise lahaa barnaamijka idinkugu hayaa, Turkidii iyo Jarmalkii way ka dhex taaganta. Sidee wax u jiraan? Turkiga iyo Jarmalka maxay isku galeen? Sheeko marka la yaab lahaa jirta, u fiirsada, wax cajiib ahaa jira adduunkan, moogtaha waxyaabo la yaab lahaa jira. Ciyaaraha Yurub waxay ka socdaan waddanka Jarmalka. Habeen hore waxaa ciyaaray Austria iyo Turki. Ciyaar aada u xiiso badanay ahayd. 2 gool iyo gool waxaa ku badiyay Turkiga. Wuxuu usoo gudbay wareegga sideedda kooxood ee isugu soo haraysa. Marka ciyaar aada u kululay ahayd. Marka goolkii labaad ayaa Turkigu dhaliyeen. Wiilkii marka goolka labaad dhaliyey ayaa wuxuu sameeyey dabaaldeg. Dabaaldegaasu waxaa aad uga xanaaqay Jarmalka, gaar ahaan naagta maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka ah. Shir jaraa'ida inta qabata waxay tiri wiilkaas ha la ciqaabo. Yurub xiriirka kubadda cagta UEFA la yidhaahdaa qaabilsan anshaxa lagu qaaday dheheen. Wiilka waxba ma hadlaynin. Turkiga wiilkiisaas waxa uu sameeyey wax aan aqbali karna ma ahanay tiri. Marka wiilka muxuu sameeyey? Sida marka sawirka idinkaga muuqata, wiilka dabaaldegaasuu sameeyey. Dabaaldegaas waxaa ka carooda Yuhuudda, waxaa ka carooda nimankan la leeyahay Kirishtaanka, waxaa ka carooda Kurdishka, waxaa ka carooda nimankan dhowr kooxood oo Turkidu, Griiga way ka caroodaan. Waxaa kaloo ka carooda niman la yidhaha Armenia. Waxaa la yidhaahdaa dabaaldegaasi dabaaldega yeyda, xayawaanka yeyda la yidhaahdo oo maaragtay dabaaldega ayaa la samaynayaa, sida uu wiilkan sawirka halkaa ka arkaysaa uu u dabaaldegaya. Dabaaldega yeyda la yidhahdaa. Marka dabaaldega yeyda sababta ay uga caroonayaan maxay tahay? Waxaa jiray koox Turki ah, u fiirsada taariikhda, koox Turki ah oo maaragtay dhi'aab waxaa la yidhahdaa af Carabiga, waxaa la yidhahdaa yeey ayaa la yidhahdaa. Marka ramadi yaa la dhi'aab ramadi miya, wax saasaa la yidhahdaa af Carbeedka. Kooxdaas Turkida ah waxay necbanaayeen Yahuudda, waxay necbanaayeen Kirishtaanka, waxay necbanaayeen Griiga oo Turkiga ay weligood isnecbanaayeen. Niman Armenian la yidhaahdo oo Turkida xataa hadda qeyb ka mida gobollo waddankaa degan oo la turkiyeeyey oo asalkooda Armenia yahay iyo waxyaabahaasaa jira, iyo Kurdishkan mar walba Turkiga dhiba oo isku qarxiya oo ilaa Suuriya ay nagta isku hayaan Turkida. Marka ururkaas diin jacaylaa ku jiraa laleeyahay, diinta Islaamka qolo taageersan ay ahaayeen oo Turki ah. Marka Yuhuudda iyo waxa kan iyo calaamadahaase markii ay wax nagta ka geliyaan, hadday Yahuud laayaan, hadday Armenian laayaan, hadday Greeg laayaan, saasay u dabaaldegi jireen nimankaas. Marka dabaaldegii kooxdaas Turkida ah, war wax hadda ma aha, waa taariikh hore. Kooxdaas Turkida ah ee Islaamka aadka ugu dheganayd ee waxa kan dhan necbaneed ee nagta ka gelin jirtay dabaaldegoodiiu sameeyey. Marka naagtii marka waxay leedahay wiilkaas waa in tallaabo laga qaadaa, waa naga xanaajiyey, Yuhuud ayuu wax ka sheegay, Kirishtaan ayuu wax ka sheegay, dowlado kale ayuu wax ka sheegay. Wiilkii Twitterkuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga taariikhda aan leenahay Turki haddaan nahay, diinta aan leenahay weligay ma ka labalabeynayo dhahay. Dabaaldegaas aniga awoowayaashayaa samayn jiro, waay marka aniga yaan dembi ka galu dhahay. Arrintii bugay tiri. Turkiga ninkii Erdogan ahaa waa xanaaqa inta yidhi uu wuxuu yidhi Jarmalow waa noo taallaa, Ninkii Hakan Fidan ahaa inta la wacay ah waxaa la yidhi safiirka Jarmalka u fadhiya Ankara u yeeraa la yidhi. Safiirkii wuxuu tegay wasaaradda arrimaha dibadda ee maxay ahayto Turkiguu tegey. Sababta wiilkaas banooniga dheelaya dabaaldegiisa dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaasoo cadaawada ay u qaadaysa maxay? U fiirsada. Midda kalena, saamaynta Turkiga Jarmalka uu ku leeyahay mid caadiya ma ah. 3 milyan oo Turki ah ayaa waxay ku nool yihiin Jarmalka. Jarmalkay degan yihiin, waa Jarmaloobeen waana, laakiin Turkiga xataa markii doorashada madaxweynaha iyo ay galayaan adduunkao dhan laga sameeyo, meesha ugu xamaasada badan waa Jarmalka. Waxaa moodaa Jarmalkii oo doorasho ka dhacaysa, malaayiin Turkiya ku nool. Wasaaradda arrimaha dibadda marka safiirkii ayay u yeertay. Waxay tiri, waxaa lagu yidhi safiirkii Jarmalka, haddii wax tallaabo ah wiilkaas loo geysto ama arrintan la fogeeyo oo wax dhibaataa iyo wiilkan loo keeno, annaga iyo Jarmal way noo taalla, ay dheh. Sheekadu marka waxay maray hadda meeshii ugu halista badnayd. Jarmalkii waxay dacwaddii u gudbiyeen xiriirka kubadda cagta ee Yurub oo ciyaaraha mas-uul ka ah. Dowladda Turkiguna xiriir iyo waxaan ka shaqa ma kuleynay dheheen. Jarmal adinka ma keenteen sheekadan? Haa, wixii wiilkaas lagu sameeya adinkaa eedaya dheheen. Marka waa hadal weyn. Caawa wuxuu saaran yahay meel kasta. Warbaahinta reer galbeedka aada uga hadlaysa weliba waxay leeyihiin Turkigii iyo Jarmalkii midiyahay isu afaysanayaan. Erdogan wuxuu leeyahay cunugaas banooniga dheelaya ma aha wax la isku hayo, waa taariikh hore. Ogaada, cunugaas dabaaldeg basuu sameeyey. Taariikhdaasaa marka damqanaysa, wax badanay damqinaysaa. Marka aayadi tuso telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay, qaybtiisa af Carabiga ayaa waxaa lagu qoray laacib Turki ah oo ciyaarayay ciyaar dhex martay Turkiga iyo Austria ayaa wuxuu sameeyey dabaaldeg loogu magacdaray yeyda dabaaldegeeda, taasoo asme ama dhibaato ka dhex qarxisay Turkiga iyo Almania iyo maaragtay iyo Jarmalka ayay ka dhex qarxisay. CNN-ku warbixintiisu way sii socotay. Wuxuu leeyahay wasiiradda arrimaha gudaha ee Jarmalka waxay ku tilmaantay dabaaldegaasi oo wiilka Turkiga ee la yidhaahdo Merih uu sameeyey kadib markii Turkiga uu ka guulaystay Austria horyaalka ka soconaya waddanka Jarmalka ee koobka qaramada Yurub Talaadadii, ayaa waxay tiri arrintaa wax loo adkaysan kara ma aha. Haddaba gabadhaasu oo ah wasiiradda waxay tiri waxay tani muujinaysaa isir nacayb, Yahuud nacayb, Kirishtaan nacayb. Marka Turkigu wixiisa waa caddaystay meeshaa. Marka diinaa laysku dagaala, ogaada, markaan diinay tagtay baash awowayaasheen Turkiga ee diinta Islaamka ku dheganaa, Yuhuudda ay necbanaayeen, Kirishtaanka ay necbanaayeen iyo waxa kan ay necbanaayeen waaye dabaaldegaas. Marka arrintu diinay lugaha la gashay. Marka sheeko yaab lahaa meeshaa marka ka socota. Fadlan waxay idinla tahay adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waxaa noogu soo qortaan qeybta commentiska. Tallaabada Erdogan uu qaaday ma ku saxnaa mise inuu iska aamusay ahayd? Wiil yaroo ciyaartooya oo lagu dhegan yahay waa inay Turkiga tiraahdo may ahayd, mise tallaabada in sidan loo weyneeyo way idinla tahay? Fakar iyo aragti noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Wixii arrintan kasoo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim, noo soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyada ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij kan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.